Shacabka iyo maamulka deegaanka ayaa weli wada gurmad abaabul iyo taageero loo fidinaya ciidamada howlgalka ka wada gobolka Afdheer. Goday waxaa la gaarsiiyey qaar ka mida raashin iyo saad kale. Hogaaminta maamul magaalooyinka Jigjiga, Goday iyo Qabri Dahare iyo Qabri Bayax iyo weliba kuwo kale oo ku sugan Goday ayaa sharaxaya shixnada iyo taageerada ay u fidiyeen ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida, islamarkaana soo gaarsiiyeen Goday.
Waxaan maanta joognaa magaalada Goday, magaalada Goday oo 500 iyo saayid kilomitir u jirta Jigjiga. Waxaana keenay waa dhibaatooyinka ay soo wadaan ururka argagixisada Al-Shabaab, kaasooy ciidamada gaarka ee Liyu Booliska ay guulo fiican ka keeneen. Marka inaan annaguna shacab ahaan ka qayb qaadanno wax alla wixii kale ay Liyu Boolisku u baahan yihiin inaan la garab taagannahay, inaan u muujinno darteed baanu nimid. Masaafadaa dheer aan ugu nimid. Masaafadan waxaa soo gaadhay aan Goday keennay maanta raashinka noocyadiisa kala duwan, kaasoo gaadhaya lacag 5 milyan u dhiganta ayaan keennay. Waana xabaddu waa fara badan tahay, waa qayb ka mid a xabaddii. Marka ciidanka lala daba socdo raashinka iyo biyaha waa xabaddii oo iyaduna dadban. Marka nin walba qaybtiisa ku aadan inuu qaato. Shacabkeennu waa shacab fiican, waa shacab baraarugsan oo u soo jeeda, sidoo kale ku baraarugsan dhibka ay soo wadaan ururka argagixisadu, nabaddana aad u jecel. Marka iyagana aad baan ugu mahad celinayaa kalsoonida iyo taageerada ay muujiyeen, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinaya maamulka magaalada Jigjiga iyo maamulka xaafadaha oo ka shaqeeyey hantidan sidii loo soo ururi lahaa, iyo shacabkii soo bixiyey ee iyagu intay isxilqaameen siyoon la khasbin iyagu la imanayay xafiisyadoo naga gura lahaa ayaan u mahad celinaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin maan leeyahay.
Saaka waxaan nimid maamulka magaalada Goday, taasoon u wadnay deeq isugu jirta maciishad iyo dhar. Waxaa naga guddoomiyey waxa weeyaan annagoo ku wareejinay waxa weeyaan jananka ciidanka Liyu Booliska Maxamed. Waxay ku tusinaysaa waxa weeyaan bulshada dhanka markay noqoto nabadgelyada inay noqon karin wax gorgortan geli kara, ama cid kasta oo nabadgelyo darra ka wada deegaankeenna ay noqonayso in si isku mida looga soo jeedsado, taasoo tusaale nool u noqonaysa maanta bulshada iyo dowladdu siday uga hortageen argagixisadii ugu tala gashay inay ka dhigto si la mida 30kii sano ee dowladda Soomaaliya ay ka dhigtay, si la midayna dowladda Itoobiya ay ka dhigto, taasoo ay ku dhacday waxa weeyaan rarbaaxo aad u kulul oo rajaynayo in muddo ah inay la jiifto.
Dhanka kale, muwaadiniinta u dhalatay deegaanka ee ku sugan qurbaha ayaa iyaguna bilaabay olole ay isku garab taagayaan ciidamada uguna hiilinayaan shacabka, kuwaasoo qabtay shirar ay uga soo horjeedaan weerarka kooxaha argagixisada ku qaadeen deegaanka Soomaalida.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.